Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay oo bisha labaad ay tahay 17, 2020, waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha khayrka jecel bilowga cusub ee masaajidka laga dhisayo magaalada Ceeldibir ee gobolka Mudug. Masaajidkaas iyo maraafiqdiisa oo la bilaabay oo shaqadii ay socoto, Ramadaanka ka horna aan rabno Ilaahay idankiisa waxa weeyaan inuu gebagaboobo oo noo dhammaado, si barakaadka iyo khayraadka Ramadaanka dadku ay uga faa'iidaystaan. Masaajidkaas dhulkiisa oo horey loo gaday oo waqaf ah, dhismihiisa cusubna hadda la bilaabay, maalmahana socda, muuqaaladana aad ka arki doontaan. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha khayrka jecel mar walba oo ku xiran in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaas, waayo dhismaha masaajiddu wa axabu lbiqaaci ila Allah, dhulka Ilaahay meesha loogu jecel yahay weeyaan. Waxaana camira qof iimaan laho Ilaah iyo qiyaamo rumeeyey baa masaajidda camira. Masaajidda qofka dhisaana Ilaahay baa jannada guri oga dhisa, sadaqa jaariya weeyaan. Masaajiddu waa cilmun yuntafacu bihi, meesha cilmiga lagu baranahayay weeyaan. Waalidkaa wax ugu dar, naftaada wax ugu dar. Bishaas barakaysan oo inagu soo foolka leh, mashaariic badan oo khayri ah qofku inuu ka qayb qaata ayaa habboon. Qofkii marka arrintaa iyada a danaynahaya wuxuu kala soo xiriirahayaa waxa weeyaan raqabka ama EVC-ga furihiisu uu yahay 9228833. Fura 9228833. Raqamka ayuu kala soo xiriirahayaa, Ilaahay idankiisa uu kusoo dirahayaa wixii uu kaga qeyb qaadanayo dhismaha masaajidkaas magaaladaas laga bilaabay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.